Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed meelba joogtaan, waan idin salaamay, waan idin xiisay. I feel like inaa adduunyada dhinaceeda kale intaa aan kasoo noqdo, which is the case anyway. Fasax baan aaday, saas awgeed maanan ahayn active, insha Allahu tacaala hadda, laakiinse fasaxii waa laga soo noqday, adduunyadii went back to the usual hustle and bustle. Ilaahay naga raali noqdo, Ilaahay idinka wada raali noqdo. Waxaan idiin rajeynayaa farxad iyo barwaaqo iyo baraare meel baad adduunka ka joogtaan. Aan mahadsan idiin, maasha Allahu tacaala, 600 iyo xoogaa ah, wuhu, whatever that means. Laakiinse inay 600 oo qof oo majority of them ay Soomaali yihiin ay channelkayga daawadaan oo waxaan sheegaya ay u arkaan some sort of benefit inuu leeyahay, that means a lot to me, which is alxamdulilah, maasha Allah. Waan idin mahad celinaya kal iyo laab, hats off and mwah, thank you guys. Meeshaan kaga tagnay tii hore baan kasii daba qabanaya oo ah ma ahaynoo "Don't care about what people think of you" baan topic mawduuca xusuusinteena ugu dambeysay. Hal xusuusin ayaan rabaa maantana inaan ka hadlo, halkaas xusuusin oo ah, insha Allahu tacaala, I'm gonna try the next few weeks inaan marba hal xusuusin oo aan u arkay muhiim inaan soo dhaho. Xusuusinta wiiga hore haddaan isku soo yar refresh garayna, waxay ahayd dadka Ilaahay kalema qancin kartide, abaaye iyo abow iyo walaalayaalow, focus on you and what you want and Ilaahaaga haddii aadan ku caasinaynin, whatever you feel like it, go for it. Soo maahan? Mawduuceena maanta marka kind of waa wuxuu its link because wuxuu ku saabsan yahay don't let anything stop you from your dreams and your goals and waxaa rabtid. Iga raali ahaaday walaalayaal, de anigu qurba joog baan iska ahay oo af Soomaaligaygii in meelaha laga raraadiyay ma ahee, waxaa ka dhex buuxo luqado islaameed. Anyhow, haddaad dan leedahay iyo haddaad hadaf leedahay iyo haddaad riyo leedahay, wax ku riyoonaysa aad leedahay gaar ya, isweydii su-aashan ya: maxaa kaa hortaagan? Maxaa kaa hortaagan? Haddaan run isu sheegno, haddaad dhegaysatid qof alle iyo qof kastoo successful adduunyadan ka noqday ya, ways waxay dhahaan un "Just do it", iska samee un. Allah u naxariistay aabahay oon jeclahay baa wuxuu dhihi jiray, Qur-aanka markaan ka baxayna wuxuu dhihi jiray oo aayadda khaladno intuu sidii saxda ahayd dhaho, saas iska tiraahdid, Allah kuu naxariiso, jannada firdows ugu gee. Marka waxa waaye just do it. Maxaa kaa hortaagan? Ma dhihi karta oo kumanaan dollar haddaan haysan lahaa business baan furan lahaa, haddii aan awoodi lahaa ma heblaayan u guuri lahaa. Waxa aad rabtid, waxa sababtaa u rabtid isweydii. Akhriya adduun faa'iido ma ka helaysaa? Aakhiradaada ma u fiican yahay? Adduunkaaga ma u fiican yahay? Hadduu labadaas aad 100% yes aad soo heshay, then maxaa kaa hortaagan baad dhehaysaa. Like literally list intaa qortid tirahdid, let's say waxaan rabaa Nairobi inaan guri ka dhisto. I don't know where that thought came from. Anima raba Nairobi inaan guri ka dhisto. Anywho, haddaa is leedahay Nairobi inaad guri ka dhisatid, tusaale, maxaa u rabtaa inaad Nairobi guri ka dhisatid? How is it gonna benefit your adduun iyo your aakhiro, your aakhiro iyo your adduun? Maxaa kaa hortaagan liis qoro. Maxaa kuu suurtagelinaya liis qoro, and then isu barbardhig. Like literally you're gonna see and you're gonna know in that way. Waxaad check out garaynaysaa like physically and ayadoo taabasho leh baa waxaad check tick out garaynaysaa ya waxyaabaha badan isdhehaysa way kaa hortaagan yihiin, runtii inaysan wax kaa hortaagnin aysan jirin oo wax laga qaban karo. Maxaa kuu suurtagelin kara boxka yaashooda markaad tick garaysidna, runtii waxaa arkaysaa inay macquul tahay, in ay easier than markay maskaxdaada keliya ku jirta ay ahayd ay tahay. Next phase inaad ku dhaqaaqdid waaye. Next waxa soo haray waxaa waaye inaad ku dhaqaaqdid waxaas. Haddaad saas u rabtid, the level of you wanting it bay ku xiran tahay. Haddii marka waxa inta badan hor istaaga waxa waaye shaydaan iyo dib u dhigasho iyo wahsi iyo waxaas. And how are you gonna tackle shaydaan iyo dib u dhigasho iyo wahsi iyo waxaas? By taking the step. Ka kac meesha, ku dhaqaaq. Waxaa la yidhi Rome laguma dhisin hal maalin. Journeyga ama socdaalka 1000-ka mayl ah hal step buu ku bilowday, soo ma? So wake up and kac, and that, believe it or not, it's a game changer. Markay maskaxdaada ku jirto, by just getting up in the morning while you're having that vision in your head during your day, ilaahumi hal step oo waxaas ku saabsan ahaato, aad dhahdid, maxaan ku rahdaa, I'm gonna call around, wacdid gabadhaa saaxiiba tihiin, inaad saaxiiba tihiin qof uun awaadada tidhaahdid, "Walaalo, taasaa igu jirto, aan rabaa inaan sameeyo ya, ee bal iisoo ogow intee ku baxdo." Waa one step.
One step maya, weliba it took you like maybe 5 minutes to do that. And then hadafkaas waxbaad ka samaysay, goalkaas iyo rayadaas ya tilaabaad ka qaaday. And then tilaabadaas, don't go back two steps, ee hore usii soco un. Wax haddaa rabtid inaad samaysid, wax hadday niyadaada ka guuxayaan, wax doonaba ha ahaadee, like gurigaas dhis or inaad soo kacdid 5 in the morning, pros iyo conskaas intaa qortid liiska ah: maxay ka xun tahay, maxay ku fiican tahay, maxay igu adkeynaya, maxay i fududaynayo? Tick, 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 tick ya garee and then go ahead. Maanta waxaa iska ahayd un runtii inaan idin soo noqdo, ilaahda waan idin wada salaamaya, waan idinka mahad celinayaa la socoshada badan iyo commentska iyo likeska iyo subscriptionka and isla socoshada. Waa family group, waa connection, waa community, and intaasna wax weyn ba ii tahay. Waa idin wada jeclahay, waan idin salaamayaa. Barwaaqay bashbash na waa idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.